Saa lacagta ku bixisay ii sheeg, noo sheeg, noo sharax.
Anigu
Haa.
lacagta waxaan markii ugu horreeyay 4000 baan u dhiibay, 4000.
Seed ugu dhiibtay?
Waxaan ugu dhiibay dahabaan leeyahay baan soo xaraashay, saan u dhiibay iyadoo joogta suuqa oo gabadha Sada Xasan la joogta, hodheelkeeda la fadhiyaan u dhiibay.
Macnaha kaashaa ugu dhiibtay?
Kaash baan ugu dhiibay, lacagtoo dhan kaash baan ugu dhiibay. 500 ee saadka ugu diray mooyaane inta kale kaash baan ugu dhiibay. 18-ka gurigeedaan ugu geeyey, aniga iyo inankayga Khaalid iyo islaanta ciyaalka weedada.
Sababtaa ku aamintay maxay ahayd?
Sababtaan ku aaminay waxay ahayd, anigu maan aqoon, waa la ii keenay hodheelka, saan ugu tegey, waxaa jira carruur aan dhoofiyaa, inantan sadee hodheel kaleba inaan u dhoofisay.
Waaya.
Marka saasaan ku aaminay anigu gabadha markay igu tidhi aniga inan bay ii dhoofisay.
Marka iyadu Inay tahay muqallas, inay tahay muqallas.
Inankii Maraykan buu jooga.
Muqallas inay tahay.
Ya.
Muqallas, muqallas miya muqallas?
Kee?
Ma inay muqallas tahay dadka tahriibisay kuu sheegtay?
Haa. Oo ninay tiri waan isqabnaayo, caraboo jooga Maraykan baa dhoofiya bay tiri, dadka kaxeeya oo dhaqaa usoo dhammaynaya.
Waaya, markhaatiyaal maxaa haysataa?
Waxaan hayaa Sada Xasan.
Aawo Sada Xasan?
Iyo maxay Tiriig Xasan.
Aawen?
Iminka ma joogaan, laakiin dawaan keenaya.
Goormeed keenaysaa maxkamadda?
Haddii loo baahdo beritaan keenaya.
Waaya. Xaliimo, adiga iyo mis aragteen gabadhan ree Caynaash? Weligiin mis aragteen?
Gabadhan waa isgaranaynaa, gabadhan waa isgaranaynaa. Iminkana gurigayga waa iska soo horjeedaa. Waxaan rabaa gabadhan waan keenayaa iyo waan imanayaa hadal maaha. Waad i haysataa, sababtaad igu haysatay iyo caddayn lacagtan iyo qaabkan kaaga qaaday. Maxkamadda adaa dalbaday, now right isii aan kuu jawaabay.
Waan hayaa, waan hayaa waraaqii maa seexin, laakiin dadkii baan hayaa. Nayaahe manadii dafirtay maanta, anigay dafirtay Xalimoy.
Adigu dafiraad ma jiro.
Codadkii baan hayaa, codadkii baan hayaa, waraaqdii aan qorey maxkamaddaan hayaa weliba.
Soo Deekeen soo dir.
Atiri ninka ku dacweynayna. Dee waan hayaa.
Waxaba soo dhiib.
Marka hore adiga in lagu keenaan doonayay, sawirkeedana soo dhiga.
Anigu waxaad hayso waan hayaa ama waxa anagu waxba islama diidayno. Haddii halka ka tagnana waynu wada joognaa.
Maanta anigay dafirtay Xalimoy, maanta ay dafirtay aniga.
Aniga dafiraad kama hadlayo. Waxaan doonayaa uun inaad siiqada qawlkaaga hagaajisid. Dacwadda islaamayna dhex jooga.
Waan hayaa. Waan hayaa, waan hayaa, wax waan hayaa Xalimoy.
Daahiro, Fahmaan uma rabaa.
Codadka.
Maadaama ummadda Soomaaliyeed waxaad u qabanaysaa aan ku qanacsanahay, aan kuna faraxsanahay. Wixii aniga dhib iga sheeganaya ama aniga iga kaa soo dacweeyena, insha Allah waxaan rajaynayaa inaad si cadaalada labadayadaba aad noogu daadihiso.
Waaya, Qaalid ha la soo qabto, Qaalid kor ha la keeno. Maxamed Daawud aawa Qaalid?
Haddan soo qabanaya. Khaalidow, hooyadaa u yeero, imow soo na maqlayso. Khaalidow, England showna waa ku salaamay adeer macaan, soo dhawow. Mase way degtay?
Ay, Maxamed Daawud waa jooga oo kaa qaaday wala waan ku salaamay mar hore, waad maqli weyday, dhammaantiin waa idin salaamay.
Ah, kumaana maqlin, kuguma xanaaqsanin, kuwaana ku maqal mooye. Wallaahi.
Ma weliga heshiinee.
Ha ha ha, Khaalid ha la soo qabto. Khaalid, hooyadaana telefoonka u geey, kaamaradana kaalayo halkan ka furta, waa laydin yeeri doonaa. Khaalidow.
Dacweyne aniga ma xilligaasaan dacwad qaadi karaa?
Ha ha, waa lagu ilaah aan lagu keenin.
Waxaan maxkamad
Ay, muud gala, muud gala. Bismillahi raxmaan raxiim. Qaalid, soo dhowow. Qaalid, soo dhowow.
Idinku carara.
Qaalid, Qaalid macnahaas.
Daahir, aad iyo aad baa kuu salaamay, waan joogaa Daahir.
Xaliimana waa tanaa. Salaama labadiina, Xaliimo iyo Qaalid salaamaan.
Ferow, ninkaanu af Soomaali ma garanayo, hooyadii u yeer dhawey la joogtaay.
Daahir, Daahir, waatan hoy la hadalo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ooy, magacaaga saddex noo sheeg.
Muna Jaamac Maxamed baa la yidhaahaa.
Muno Jaamac Maxamed. Muna, xaggee joogtaa?
Hargeysa.
Qolamaad taa qabiilkaagu?
Anu waxaan ahay Habar Yoonis.
Habar Yoonis yaa ka taha?
Reer Caynaash.
Waaya, gabadhan Xaliim maxaa kaala dhexeeya?
Gabadha Xalimo waxaa naga dhexeeya lacag bay iga qaaday, ay tidhi maxay haydeen, carruur baan kugu dhoofinaya.
Mee qola kaga qaaday?
Waxay iga qaaday $43,000.
$43,000.
Haa.
Waaya, Xaliim, magacaaga saddex noo sheeg, ka soo baxa ee muudka, Xaliimo.
Aniga Xaliim Ismaaciil Jaamac baa la yidhahdaa.
Xaliimo Ismaaciil Jaamac yaa taa adigu qolama taa?
Isku reerun baan nahay.
Ma Muuse Cabdallah taa adigu?
Yana ahaa Mus Cabdullah anigu.
Idin waa reer Caynaashe. Meeqaad gabadhan ka qabtaa lacag?
Gabadha lacagta sheegaysa caddaynteedan ka rabaa.
Okay. Saa ugu dir marka.
Maan maqal hadalkeeda, maxay tidhi? Maan maqal hadalkeeda.
Gabadha caddayntaan ka rabaa tiri, lacagta iigu sheeganaysa caddaynteedaan ka rabaa tiri.
Caddayntayda ah de anigaa caddayna. Dadkii markaan u dhiibayey ila joogayna way joogaan oo waa markhaati.
Haye.
Haa.
Okay, New York Institute. Okay, New York Institute. Okay.
Oo gabadh Sada laydhaa, gabadh Sada Xasan laydhaa baa joogtay markaan lacagta u dhiibayey, islaan laydhaa Tirig Xasan.
Saado Xasan Qaalibiyaa la yidhaahdaa.
Waa gabadha lala joogtay markhaatiga ahayd markaan lacagta u dhiibayey.
Okay.
Oo hudhal Hargeysa ku haysatay laydhaa waa ahayn.
Lacagtan $4,000 first payment waay. Yaa bixiyey?
$4,000 ee ugu horreeyey.
$4,000 oo meel ah. Second payment 18,000 oo meel ah. Third payment 14,000 oo meel ah. Fourth payment 6,000 oo meel ah. Last two payments 500 oo lagu diray saad. 500 oo
Iyo 500 oo gacanta uga dhiibay.
Okay. Lacagtan Xaliima kuguma maqna miya adig?
Waxaan Daahir horta waxa weeyaan lacagta ay aniga gabadha ii sheeganayso qaabkee ay nuga qaaday, sidee bay u dhacday, siday ii siisay, markhaatiyaday sheegaysa caddaynteedaa rabaa, markhaatiyada laftigoodu inay meesha soo saartaa rabaa oo la sheego way igu maqantay iyo way iga maqantay, markaasaan anigu odhanaya ila iyagaa muduciye, anigu madaacili baan, waa inaan ka jawaabo wax caddaynoo dhammaystiran markay keenaan baan siday tahay anna uga jawaabaya.
Waaya, noo sharax.
Markhaatiyadu waa diyaar.
Soo daa.
Saa lacagta ku bixisay ii sheeg, noo sheeg, noo sharax.
Anigu
Haa.
lacagta waxaan markii ugu horreeyey 4,000 baan u dhiibay, 4,000.
Seed ugu dhiibtay?
Waxaan ugu dhiibay dahabaan leeyahay baan soo xaraashay, saan u dhiibay iyadoo joogta suuqa oo gabadha Sada Xasan la joogta hodheelkeeda la fadhiyaan u dhiibay.
Macnaha kaashaa ugu dhiibtay?
Kaash baan ugu dhiibay, lacagtoo dhan kaash baan ugu dhiibay, 500 ee saadka ugu diray mooyaane inta kale kaash baan ugu dhiibay. 18-ka gurigeedaan ugu geeyey aniga iyo inankayga Khaalid iyo islaanta ciyaalka weedada.
Sababtaa ku aamintay maxay ahayd?
Sababtaan ku aaminay waxay ahayd, anigu maan aqoon, waa la ii keenay hudheelka saan ugu tegey, waxaa jira carruur aan dhoofiyaa, inantaas sadee hudheel kaleba inaan u dhoofisay.
Waaya.
Marka saasaan ku aaminay anigu gabadha markay igu tidhi aniga inan bay ii dhoofisay.
Marka iyadu Inay tahay muqallas, inay tahay muqallas.
Inankii Maraykan buu joogay.
Muqallas inay tahay.
Ya.
Muqallas, muqallas miya muqallas?
Kee?
Ma inay muqallas tahay dadka tahriibisay kuu sheegtay?
Haa. Oo ninay tiri waan isqabnaayo, caraboo jooga Maraykan baa dhoofiya bay tiri, dadka kaxeeya oo dhaqaa usoo dhammaynaya.
Waaya, markhaatiyaal maxaa haysataa?
Waxaan hayaa Sada Xasan.
Aawo Sada Xasan?
Iyo maxay Tirig Xasan.
Aawen?
Iminka ma joogaan, laakiin dawaan keenaya.
Goormeed keenaysaa maxkamadda?
Haddii loo baahdo beritaan keenaya.
Waaya. Xaliimo, adiga iyo mis aragteen gabadhan reer Caynaash? Weligiid mis aragteen?
Gabadhan waa isgaranaynaa, gabadhan waa isgaranaynaa. Iminkana gurigayga waa iska soo horjeedaa. Waxaan rabaa gabadhan waan keenaya iyo waan imanayaa hadal maaha. Waad i haysataa, sababtaad igu haysatay iyo caddayn lacagtan iyo qaabkan kaaga qaaday maxkamadda adaa dalbaday, now right isii aan kuu jawaabay.
Waan hayaa, waan hayaa waraaqii maad seexin, laakiin dadkii baan hayaa nayaahe. Maanay dafirtay maanta, anigay dafirtay Xalimoy.
Adigu dafraad ma jiro.
Codadkii baan hayaa, codadkii baan hayaa, waraaqdii aan qorey maxkamaddaan hayaa weliba. Atiri Ninka ku dacweynayna.
Soo dir. Deekeen soo dir.
Dee waan hayaa.
Waxaba soo dhiib.
Marka hore adiga in lagu keenaan doonayay, sawirkeedana soo dhiga.
Anigu waxaad hayso waan hayaa ama waxa anagu waxba islama diidayno, haddii halka ka tagnana waynu wada joognaa.
Maanta anigay dafirtay Xalimoy, maanta ay dafirtay aniga.
Aniga dafiraad kama hadlayo, Waxaan doonayaa uun inaad siiqada qawlkaaga hagaajisid. Dacwad
Waan hayaa.
Daahiro, ma hadli karaa?
Islaameyna dhex jooga.
Waan hayaa, waan hayaa, wax
Daahiro, ma hadli karaa?
Inayna fahmaan uma rabaa.
Codadkaagi baan hayaa soo duubtay, codadkaagi baan hayaa weliba.
Hadlayna soo nooma dhexaysid.
Haa.
Ma wada hadlaynaba.
Daahiro, wax yar ma hadli karaa?
Anigu Daahiro wadaa wax kaa doonaya, waxaan ku weydiiyo igu soo
Anaa warka fariisinaya, warka anaa fariisinaya.
Daahir, wax yar ma hadli karaa?
Annaga cadaalad annaga cadaalad doonayna. Annaga ayaa cadaalad doonayna.
Wax yar ii sug. Walaal, wax yar ii Daahiro, wax yar ma hadli karnaa maadaamaan nahay, ii sheeg, afhayeenka dumarka oo u shaqeeya maxkamadda?
6 sannadood bay la 6 sannadood.
Haye.
Niyaho, horta in Ilaahay laga baqaa fiican.
Waaya.
Dadka qurbahaani ka wada yimid horta waa dad experience wada leh.
Subxaan
Qof lacag cash loogu siiyana markhaati iyo caddeynna qof muslina weye. Ayada waxaa laga rabaa in la dhaariyo ee halkaas soo fadhiisato ee kaamirada furato ee kitaab gacanta geliso inaysan hooyadaasi la kulmin, inaysan lacag kaashaysa u dhiibin, aysan ka qaadanin, ha ku dhaarato.
Maya, saas
Ilaa dad badan oo ani waxaa ila soo xiriira oo lacaga ka qaatay.
Soo sooy adiga wixii aad marka wixii aad fahamsan.
Hadda fiiri, maanta markan kaash lacag ku qaato, Daahiro, waxaan leeyahay caddaan hala ii keeno. Ilaa waan ogahay maogta wixii inaan kaash ku qaatay, aanan bangi ku qaadanin, aan xawaalad la iisoo dhigin.
Kiiska aniga ag yaalla adaha nalgarimaysa ani idda.
Hadde maya, cadeemakeedi waa kuu soo diray anyway, adreeskeedii, informationkeedii, dad la lacag kale ka dhacda ila soo xiriiray.
Adigaa ii yeedhay.
Wixii oo dhan waa haysa.
Ayagaa ii dalbaday.
Kiiska iga soo
Anigu waxaan qarinayaa ma jirto, waxaan qarinayaa anigu ma jirto walaala macaanay. Gabadha hadlaysaay, aakhire iyo adduunkaba waan buuxa. Gabadhan kula hadlaysana annagaa ilmaadeera, annagaa jaara, ubadkaygu iska soo horjeedaan. Waxa ay sheegayso iyo waxay ka hadlayso dhan waan ogahay. Waxaan ka rabaa uun inay sidii loogu talagalay arrintaas.
Haddaaba ogta, iyadu waaba kuu sheegtay.
Fadhi ku daraa ka dhigtay moogta.
Haye, haye, haye.
Dhegayso, anigana waxay noo dhexeeya anigu gabadh halkan ka hadasha umaan iman halkan gabadh ka jira jirqaysato umaan soo korin anigu.
Fadhi ku dar meesha ma yaalo. Mud gala, gabadha, gabadha, mud gala. Meesha maxkamadu weyday. Xilliga oo meegii sheeka maaha. Waxaan rabaa
Anigu gabadh halkan ka hadlaysa, Daahirow, uuma soo korin leefkan, iyakaa dadkanu dalbaday su'aal kasta
Warkan maahane, kuwo kalaa lacaga ka dhacdaa jirto maxkamadda usoo socdo.
Waaya, adiga wad, waaya, kiiskan oo kaga aamusay. Adiga wad. Maxaa
Haddaba anigu
May, waa aamus, waa aamus, muudaan galay, waa degay.
Aniga professional ahay, aniga professional ah.
Qof ila hadli karaa ma jiro.
Aniga shaqada aniga muran ma rabo.
Qof aniga iyo Daahirow, Daahirow, adigaan ku dhegaysanaya. Wixii su'aala i weydii, iyadana weydii, laakiin anigu gabdha halkan isku soo xeeray diyaar uma inaan ula contact la sameeyo. Haddii kale waan ka degaya anigu.
Aniga adigaa soo warano. Xaliim, maxaa ka shaqaysaa, Xaliim?
Waxaan ka shaqeeyay in anigoo, Daahirow dhegayso walaalkayow, anigu qof waxaan ahay bili aadana oo doonaysa bili aadamkana inay ka garbaxdo. Gabadh baa isoo dacweysay, Xaliimaan lacag ku leey bay tidhi, walaashay weeyaan, waxbana kama dafirayo, waxba ha gubanin, wixii jira anaaba sheegayay. Sada Xasan Qaalibna in yar ka hor way taagnayd, diyaar baanay tahay. Sadaanan aan deedsiyeyn, cid kastay keentaanan duudsiyeyn, laakiin Daahir Calasow ku kalsoonaada, su-aashii weydiiyo waan ka jawaabaya su-aashan ah, laakiin anigu idinkaa muduciyo anigay soo doontay. Waa ina waxaan idin weydiiyo aan idinka doono aad sideeda igaga jawaabtaan, anigana waxa lay weydiiyo sideedaan usoo dhigaya. Haddii aan wax markaa dafiro
Okay, waaya.
ama aan wax
Waaya, anaa arrinta anaa
diidiya ka hadla, dooda waxa doontaan sameeya. Muuna weligeen baan wada taagnay, waana wada taagnaan doonaa.
Arrinta Xaliim anaa Xaliim, arrinta anaa fududaynayo.
Alhamdulillahi.
Xaliim, arrinta anaa fududaynayo.
Haddii kale dee anigu waan idinka degi karaa, wax weyn maaha, waan ka bixi karaa.
Xaliimo, arrinta anaa fududaynayo. Waxaan rabaa, Xaliimo, gabadhan way noo warantay, $43,000 iyo ka badan sheegatay, lacaga kaashay sheegatay, paymentsay sheegatay, sawirkaaga keentay si aan kuu ogaano qofka aad tahay, adna inaad dhinacaaga nooga waranto gabadhan maxaa idin dhex maray oo Ilaahay kuu ogyahay. Noo waran, iska dhaaf iidaha, aniga ii waran, maxkamadda waran, maxaa idin dhex maray?
Maya, Daahir u dhegeyso walaalo. Anigu waxa weeyaan alxamdulilah, horta anigu horta walaalkay baa tahay, qof aan aad u taageerana waa tahay. Anigu waxaan rabaa horta dacwadda maxkamadda haddaad taqaano, muduci iyo madaacili baa la yidhaahdaa. Qofka muduciga ayaa la waraystaa, madaacaliguna waa aniga. Aniga markaa ay qofkanu dhammaystirto wixiisa ayaana su'aalaheeda qodob qodob uga jawaabaya. Gabadhana waxay tidhi markhaatiyaal baan haysta, markhaatiyada ha keento. Hadday leeda caawa ima diyaarsanaan, habeen dambe ha keensato. Kow, taana diyaar baan aho, waan idiin jooga, waan idiin fadhiya. Midiyahan ay moodaysa inaan anigu ka baqanayana, midiya 20 sano ka hor baan anigu taagnaan ka hadlayay, oon Daahir oon iman baan anigu taagnaa oon midiyaha fadhiyey. Kow, taas halkaa ii dhig. Gabadhan annagu 2 isbuuc ka hor baan wada hadlaynay, 2 isbuuc ka hor ayaan wada hadlaynay oo ii tiri lacag ii soo diraa.
Beenaley. Beenaley, beenaley.
Okay.
3 bilood baa suu kan dambeysay, 4 bilood baa suu kan dambeysay.
Dhegayso, maalintaad Sacuudiga, maalintaad dhawadaad Sacuudiga aad maraysay, Jabuuti aad Sacuudiga tagtay, ilaa iyo anigu taariikhday hayd iyo xilligaad cajalada ii soo duubaysay, xilligaad ila hadlaysay, halkan ay aniga igu jirta, waxba igama lumaan. Anigu adiga kulama hadlay, laakiin Daahir baan la hadlay.
Waxay ii sheegtaa gabadha maxaa dhex maray arrimaha kale xagga.
Gabadhan waxa weeyaan dacwaday imika gabadhan dacwadana igu soo oogtay iyo markhaatiyadeeda ha dhammaystirato. Markaasaan aniguna Daahiro aan halay aamuso
Xagga kiiskaas fiiri, aniga waxaan rabaa in laisku daalin kiiskaas. Adiga aniga baaristeeda gelaya, markhaatiyaashada anaa dhegeysanaya, aniga adaa kula hadlaya, dadka iga dhaaf, xagga iga dhig. Gabadhan maxaa dhex maray? Adiga ii sheeg.
Gabadhan dee dacwadeeda ma dhammaystirna.
Adiga iska dhaaf gabadhanba. Gabadhan waxbay sheegtay, soo maaha? Xagga iska dhig. Adiga gabadhan maxaa la dhex maray? Ii sheeg oo Ilaahay kuu ogyahay, Ilaahay kuu ogyahay kuu.
Gabadhan anaga waxaan dhex maray haddaan kuu sheego aan anigu kuu faahfaahiyo, gabadhan aniga iyadoo ninkayga magaciisa iyo lambarkiisa iyadoo sidata ayay gabadhan aniga gurigayga igu timi.
Kow.
Ninkaana waagaas waan isqabnay.
Kow.
Gabadh marka gabadhana i sheegayso oo maxaan ku dhahay Sada la yidhaahdo ayaana lambarkayga iyo magaceedaba soo siisay. Gurigaygay timi, waxay igu tidhi: "Xaliimay, hawsha ninkaasu wado uu gabadhaa ninka u kaxeeyey baan doonayaa inaan galo. Ma doonaysaa inaad gasho?" Haa. Soo lambarkiisa ma sidatid? Haa. Orod la hadal, markaad soo heshiisaan eed wixii aad adigu ka rabta ninkaa aad kula soo heshiisid, sidaa gabadhaa kale halkaa ugu dhigay alaabteeda iyo lacagteeda loogu dhigay baan intay loogu dhigay xawaaladaas ayaan kuugu dhigayaa, markaas haynoo ahaato. Waa laysla hadlay, waa la wada tegey, waa la soo heshiiyey, lacagihii baa lagu soo heshiiyey. Waxay ila soo ii timi iyadii inankeeda, sida ay sheegayso waa run. Waxay igu yahan lacagtii baan sidaan, waxaan doonaya inaan Saalim u shubno, waanaanu heshiine, kaale Xalimayna raac. Xawaaladan tagno, iyadoo saa loo taagay baa lacagtii laga shubay already. Markii lacagtii la shubay, aanu shubnay, waxay samaysay hawshii waa loo ay dee ninkii way wada xidhiidheen, way wada galeen, iyakaa wada hadli jiray. Anigu 24-ka saac biyihiisa baan ahaa, gurigeeda maan tegi jirin, ayakaa ii iman jiray. Dad uu kaxeeyena way jiraan, dad waqtigu ka dhacayna way jiraan. Kadib annagu dad derisoo walaalaa baanu hayn, ilaa imikana way og tahay. Anigaan hanti fara badan buu ninkanu gacantaygaga hayay. Ninkana nin marka horeba Hargeysa lagu dhibaateeyo, lacag 300,000 kuna lagaga dhacay, iyaduba og tahay oo caddaynteedii iyo markhaatiyadeedii maxkamadaha yaalaan bay ahaa. Ninkii kadib wuxuu sameeyey, markii hantidii intii inantaa, maxaan ku dhahay, imika Sada Xasan, anigoo arda sababo ku maqan baa lacagaa inta badan la diray. Lacagtii adigu ninkii markii ku dhammaatay, carruurtii way baxeen, qaar baa tegey, intii aan tegina calafkooda gelina xilligii Trump qabsaday bay ahayd oo waqtigii baa ka dhacay. Kadib siduu ula soo hadlayay, iyagana habeen telefoonka ma dhigi jirin, iyagaa la hadli jiray, waa la wada xidhiiri jiray. Codadkoodii baa yaalla, codadkeedii baan hayaa, kuwii isagu soo diray baan hayaa, kuwii isaga kula wada hadlayeen baan hayaa. Ifrid shay kaste heshiis baa lagu ahaa. Ninkii markii dambe ee isagana uu dee dhibaato waddanka markii horeba ka tirsanayay, wixii uu dee isagu qabay markaas qalbigiisa ku jiray Ilaahay baa og, laakiin annagu daacad baan ahayn ilaa iyada ilaa iyaka, annagu daacad baan ahayn. Dee sidii wax noogu wadaan ugu wadin. Anigana wixii laysoo gaadhsiiyo sidaan ugu diray, iyadoo saa iila taagan oo ila socdaan baan xawaaladda saa u dhigay. Okay, lacagtii waxaan ninkii uu naga goostay, shib uu naga aamusay, telefoonadii uu naga xidhay, internetadii uu naga bedentay, shib uu naga yidhi. Anigana iyagana waan u sheegay. Hal mar buu aniga arda sababay joogo ila hadlay, wuxuu igu yidhi: "Anigu ma rabo Afrika, mar dambe kuma soo noqonayo, labada caruuraad haysatana Soomaali sii ma rabe." Naxdintii iyo dhibaatadii soo gaadhay markuu ninkaasu lacagaha dadka qaadanayay, si yar baa dee Soomaali waa iska taqaanaa, markay meel wax ku arkaan way ku ururaan. Laakiin Xaliimuu qabay unba aniga imika laygu eedanaya, shalay layguma eedeynay. Hargeysana waan wada joogno, shalay baan anigu Hargeysa ka imi. Anyway, waxaan anigoo ah ilmo yar baa iga xanuunsaday. Markuu iga xanuunsaday ilmihii yaraa waan soo qaaday, Turkigaan imi. Sada Xasan way soo geli doontaa. $1 ay leeyihiin haddii lahaa kitaab gacanta ka saarna waan ka saaray, afkayga inaana gelin, iyaduna way og tahay, kuwa kalena way og yihiin. Halkan baan ilmi yaraa la imi, intaa way ila hadlaysay, cododkeedii iyo say ila hadlaysay saan u sheegaysana way iigu waan kuu soo diri karaa now, right? Waxaa laygu yihi: "Xaliimoy, ninkii haddii la waayey waa inaynu dacweyno." Haye baan idhi. Anoo Turki jooga oo shilinka biyaha lagu cabahayn oo ilmaha yara sakaraadkaa wata oo miidiya fadhiistay oo dawarsaday oo ummaddu iisoo qaadhaantay, ayaa waxaa laygu khasbay haddana in ninkii loo lacagtiisii maxkamadda aan diro, oo iyagu maxkamaddii wakaalada aan dhiibo. Wakaaladii inanta Sada Xasan aan ku qoray, wakaaladii baan dhiibay. Ninkii maxaan ku halkaasaa lagu dacweeyey. Saddexdii maxkamadoodba way soo xukumeen. Xukunkii iyadaa ii soo dirtay. Hadda naa waxaan kuu soo dirayaa iyadoo ila hadlayso, igu leh: "Xaliimay, xukunkii waan soo qaaday, Waanaynu kusoo guulaysanay dacwaddii. Waa taas oon ku diray videogeedii iyo codkeedii, haddaan kuusoo diri karaa, Daahirow. Hal kelmad beena haddaan ku darayana dee Ilaahay baa iga marakaa. Okay, sidii xukunkii markii lagu soo dhameeyey, iyadaa soo dhammaysay xukunkana iyo inankeedaa markhaati ka oo suul ka dhigay. Faylkii iyakaa hayo dhammaystiran, gurigeeda ayuu yaalaa. Haddii cid la dacweynayo ama cid ay wax u raacayso ama aanay markii igu kalsoonayn, aniga intay kalarka igu dhegtay ayay dacweyn lahayd. Okay, waa la dacweeyey Saalimi, dacwadiisoo dhammaystirana waan hayaa, warqadeedii oo dhammaystiran. Haddaanad haynin, haddaan kuu soo dhigaya. Sada Xasan intay leedahay, anigu intaan leeyahay, iyaduna intay leedahay. Hadday lacagtaa lacagaan hayn gabadhaa Muuni iga doonayso, $100na dheeraad ha ka ahaado, ay leedahay Xalimo waan u diray ama waan siiyey, Daahirow, saacaddaa now rayd ummadda islaamkii halkaa ku jirta haddaan doono ka tuugsanaya, dee waan siinaya. Laakiin lacagtaasu lacagay markii horena heshiis ku soo bixisay bay ahayd, markii dambena aan heshiis ku dacwoonay bay ahayd. Waxaananu hadda isku ogeyn oo gabadhaan codkeedii iyo suuradeedii iyo waxay ku hadlaysay intaba aan markhaati ana kuugu hayaa inayna khayr rayd ahayd. Guri buu ninkan Jabuuti ka dhistay, gurigii iyadaan u dirnay, iyadaa soo aragtay, lacagtay kusoo arkaysay anaa u diray, ay kusoo jeegaraysay. Waxay la tagtay Jabuuti bay tagtay, gurigii way soo aragtay. Waxay tihi markaan imika kasoo noqdo Sacuudiga ayaan Xaliimoy aniguna adiguna halkan kasoo baxan bishan, markaad sharciga iyo waxaas kuusoo hagaagaan, Jabuuti inaan iskugu tagno oo ninkaa maxaan kuriyay aan xoolahayagii dee haddii iyadoo halkaa dacwaddii kasoo dhameeyeen aanu haddana Jabuuti aanu dacwaddii u soo rogno ayaa maxaan kuray aanu anaku iminka heshiiskaygu ahaa. Allana nagu ogaa, ummadduna nagu ogeyd wixii na ogaa. Haddii ay dadka kale aanay ogeyn, annaga saddexdeeda dumara ee sheekadan ay qusayso, inankeeda iyo haddaanay u sheegin iyo dadkeeda haddaanay u sheegin, saddexdeedu saas aanu heshiis ku ahayn. Hadday sada way iman doontaa wax ka bedeshana, anigaa beenalaya. Miidiyahana saacaddii telefoon layga soo diraba diyaar baan waan taaganahay. Kow, ninkii maadaama dacwadii maxkamadii waa akhrista muslinka Ilaahay lama ribeeyo, aniga ina layga dhigo tuugo wax dhacday beri iyo saa dambeba haddii la Xaliima waa tuugo, waa tuugo, wax aan jirin laygu masabidana, Allaha 99-ka magac leba qofkii i ribeeyey horta aan ku xawilay ama halkan hasaa rabaa.
Halkaa ku joogtaa, hadalkaa
Because leef baan kuugu soo dirayaa, leef haddaad warqadii ayagu hayaan ha kuu diraan.
Okay, jooji Xaliimo. Markay ku timid ee xawaaladda aa tagteen, lacagta ma ayadaa gacanteeda ku dirtay oo kuba xawaaladda u saxiixday, mise aday ku dhiibtay oo magacaagaa lagu diray, mise magaceedaa lagu diray?
Mid lacagta mid waan wada soconay oo ninka inta u dhiib baan kuri Muuna, intay saa ninka ugu dhiibtay baan kuri magacayga ku dir, oo waabaan wada joognay xawaaladda. Xawaaladana Muuni markii dambe waxaad ku markhaati kaaga ah markaan anigu imika aan joogay Turkiga ee lacagaha xawaaladda laga soo saarayey, Muuni iyadaa xawaaladda u tagtay, ninka xawaaladda oo ila soo hadalsay.
Su-aasha aan ku weydiiyey jawaab. Lacagta ma magacaaga ku baxday mise magaceeda ku baxday?
Maya, lacagtu magacaygay ku baxday, been ma sheegayo, magacaygay ku baxday, laakiin raalli baan iskala hayn, waana wada soconay. Intaan ku uri ayaga shub ayaa waxay igu tiri aniga baasaboorkii baan walaal soo
Lacagta magacaaga ku baxday meeqa waay oo ninka loo diray?
Lacagta magacayga ku baxday waxa weeyaan lacagta halkaa ku qoran, warqadda maxkamadda ku qoran.
Meeqo waa meeqo, sheeg.
Waxa weeyaan 43,000.
$43,000.
Wataa warqadda ku qoran.
Ninkii telefoon ma ka haysaa?
Ninka anigu telefoonka ma haya, iyagaa telefoonkiisana haya. Mar buu ninku ila soo xidhiidhay, hal mar buu ila soo xidhiidhay. Halkaa mar waxaa wuxuu ii soo diray deganaashiisihiisa yar ee wadanka uu ku galo. Sidaa markuu iigu soo dirayna iyaga waan u diray, inanta kalena waan u diray. Ninkii wuu ila soo hadlay. Waa markaa wuu nala hadli jiray, iyagana wuu la hadli jiray. Markaa codadka ugu badan uu ka xanaaqay ee uu telefoonada nooga dansadana gabadhan Muunaa u dirtay. Markaa in badan wuxuu igu odhan jiray gabdhahan way soo caayaan, codod bay ii soo dirayaan Xaliimoy. Waxaan ku odhan jiray dadku waxoodii baa ka maqanaya, ama waxooda u soo dir dee ama telefoonna lagaa deyn maayo. Markaa wuu hayaan iyakaa haya.
Ninka magaciisa maxaa la yihahdaa?
Ninka magaciisa waa ka warqadaa ku qoran.
Maxaa la yihahdaa, ii sheeg.
Saalim Naasir Maxamed baa la yidhahdaa.
Yuu yahay?
Ninkan waa Yamani, waa reer Jabuuti.
Guriga Jabuuti ugu yaalla muxuu dhan yahay cabirkiisu?
Iyadaa tagtoo dee noo soo sheegtay Muuna, iyadaa tagtayba guriga soo aragtay.
Wax qiimeyn ma lagu sameeyey?
Maya, laguma sameyna. Waxaan ku ballansanayn iminka inaanu tagno oo aanu xayirno hortay oonu xukunkan maxkamadda aanu haysano aanu la tagno.
Okay, $500 lagugu soo diray saad run miya adig ay kugu soo dirtay adig?
Wallaahi walaal, anigu imika saadaydii dee war ma hayo waxay ku dirtay, laakiin maba dafirsaniba waxay ii soo direen.
Maya.
Waxay ii soo direen hadday saadayda ku jirto, anigoo long time baa igu dambeysay saadaydii ku jirteena eeg, saadaydana iyagaa soo saaray. Iyaga matalan iminka baleeg, Muuna iyadaa mas-uul laga ahayd xawaalada, iyadaa tagta waraaqa ka soo saartay kuwaan anigu diray iyo waxay iyadu dirtayba iyagaa ka soo saaray. Maxkamadda iyadaa tagtay, iyadaa waxaan oo dhan kala waday, faylkii iyadaa haysa, wixiiba oo reeri gacanteedu ku jiraa.
Markaa 500 iyo mid ka badan baaba la sheegayaa oo dee meesha ka baxday.
Adiga waxaan ku weydiiyey, ma soo hubin kartaa 500 in saadkaaga lagu diray?
Hay walaal. 500 ee saadkayga lagu diray, dee hadday iyaku hayaan waabaan ku qanacsanay. Hadday iyaku hayaan, anigu dee waa inaan anigu Hargeysa ma joogo.
Sababta lagugu soo diray 500 sababta lagugu soo diray maxay ahayd?
Lacagtan ayay ka dhin wallahi anigu taa ma hubo, taa ma hubo saada laygu soo diray.
Waaya.
Ma hubo because anigu walaal
Waxaan ku weydiinayaa, adiga iyo Muna Hargeysa xagee ka degantihiin? Xaafadee ka degantihiin?
Dee anigu niyo Hargeysaan deganay, jaar baanu nahay.
Marka adiga ma guri aad leedahay meesha ku yaalla mise guri keliya aad ka deganta?
Maa guri keliya baan anigu deganay.
Yaa ku degan hadda gurigaas?
Dee carruurtaydii oo la jaarayada.
Okay.
Anigu inanta yar xanuunsanaysa maan soo qaaday.
Maxkamadda warqadda laga soo qortay adi magacaaga ku jiraa?
Haa, dee Daahir akhriso, dee one two three ku akhri, waatan kuu diraye.
Hadda English igu dir, aan warqadda fiiriya maxkamadda.
Way haysaa, England u dir, way haysaa, akhri.
Okay, isu kaalmar warqadda.
Qofna waxba ha weydiin, wax cad baan anagu kuu geynaynaa, laakiin yala yala iyo iyo la isqabqabsadaa meesha ma taalo.
Ma akhriyaa?
May, aniga soo dir, aniga soo dir.
U dir, ma kuu diraa codadkana? Wax kasta anigu caddayna waan kuu diray.
Codkana.
May, waad haysaa de, waa kuu soo diray warqadda.
Xaliimay, hal mar sug.
U sheeg Daahir oo muudiga ku
Xaliimay, hal mar sug. Dairow, ninkii baasaboorkiisa iyo baaritaanka aan kusoo samaynay, baasaboor Yamani uu leeyahay, mid Jabuutiyaan uu leeyahay iyo green cardkiisa America kulli waa ka. Haddaan baarnayna wax walba wuu qariyey. America adreeskeeda waan soo helnay, New York. Waa haddaan kuu soo diray baleeg.
Ha, amuuna haysaba dee baasaboorkiisi, koobigiisi, waxaba anigu maalintii keliya ii soo diray, maadaama anu qof xanuunsanayo, waxaan waxaba muunaan u diray anigu waxaba muunaan.
Daahiro, aniguna Hadlo, Daahirow.
Ukaada hal mar, ukaada, adiga hadalkuma joogin.
Waad hadlaysaa Muuna, iska sug. Waxaan khalday
Muna Muud gala iyo Khaalid, Muna muud gala iyo Khaalid.
Hadal idinkuma haysata Muunay, hadal, wixii aan khalday sheeg.
Hadalku meel fiican buu imanayaa, in la dhabjiyo uun baahni. Kiisku meel buu fuulay, isuga waxyar ay dhimanay. Okay, hal mar sug. Soso iyo Maxamed Daa'uud, kiisaska noocaana maxkamaddu waa dhexdhexaad laga noqdaa. Marka laba qof haysato, waa inaadan adoon qof xukumin. Micnaha qofka saasaa taa macquul maaha, waa in la hubiyo waaye wax laisku haysto. Haddaadan dhexdhexaad ahayn, qof cadaalada ma noqon kartid. Waa inaan ogaanaa yaa qaldan, yaase qaldanayn. Okay, annagu lacagna kama rabno labadooda, dad noo dhexeeye weeye, dad walaalo weeye. Inaan u kala cadaalad falna basaa muhiim ah.
Wallahi aniga soy soya laygu qabtaa markii laga hadli tago, afkaygana waa afkaygana waa.
125,000 oo dollar ay u kala leeyihiin Saade Xasan Qaalib oo leh 49,000 USA ah, Muna Jaamac Maxamed oo leh 43,000 oo USA ah, iyo Xaliime Ismaaciil Jaamac oo leh 32,000 oo USA ah.
Daahir, halkaa anigu waxaan leeyahay 76,000 baan leeyahay anigu, lacag badan baa halkaa ka maqan. Markaa sidaynu ka sugaynaa inay beri toolo keento warqadaas.
Markay aragtay dhammaan asbaabta sare ku xusan, maxkamaddu waxay soo saartay digniintan. Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Somaliland, maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Digniinta maxkamadda ee gobolka Hargeysa waxa ay ku amraysaa lagu fuliye Saalim Naasir Maxamed inuu muddo 10 cisho gudahood ah ku bixiyo lacag dhan 125,000 oo dollar, 120 xaruf ahaan. Wuxuu lacagtaani ku wareejinayaa, loo fulinayaa dadka kale ah: Xalimo Ismaaciil Jaamac, Muna Jaamac Maxamed, Saado Xasan Qaalib. Digniintaani waxaa loo habraacay qodobada kale ah 272, 338, 343 x h ma. Digniintaani waxay ka bilaabmaysaa maalinta la gaarsiiyo lagala saxeexo lagu fuliyaha. Digniintaani waxay soo baxday maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha koowaad 2021-ka. Maxamed Ismaaciil Ibraahim, kaaliyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, Hargeysa. 2021-ka. Lacagta maqan tahay ma dhowo lacagtaan.
Lacagta waxaan kuu soo diri karaa gudoomiye. Mar labaad bay Muuna ku noqotay gudoomiyaha maxkamadda sare. Nin baa yidhi lawyer baan idiin noqonaya, iyakuna way wada ogaan, waan u sheegay.
Wuxuu ninkaasi nagala soo hadlayey Maraykanka, wuxuu yidhi anaa ninka idiin soo qabanaya. Kadib guddoomiyaha Muuna aan ku idhi waxaa laga rabaa lambarka guddoomiyaha, ayuu guddoomiye wuxuu noo soo qoray lambarkiisoo gooniya iyo emailkiisoo gooniya. Cid meel kastoo ninkaa ku aragtaan ha laysoo garaaca buu yidhi, waa kuwa lambaradayda.
Waaya, codkan English igu dar. Waaya, Muna. Muna, Muna, halkan waxaa ku wada qoran adiga iyo Xaliimo, adiga iyo Xaliimo.
Igla baan kuugu daraya hadda.
Maqlaysaa?
Day marka qof idinka wada dacwoonayo, ninka wada dacweynayo, wax idinka wada maqan yihiin, say iida wax ugu leedahay? Fahamsii.
Iyada waxaan ugu leeyahay, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Ha.
Iyada waxaan ugu leeyahay, Daahirow, lacagta iyada iga qaaday.
Ha.
Markaan leedahay Saalim bay iswateen oo iyagaa isla hadlayay, waa been taas. Horta waa been, moogtay? Anu ma waa noqon Saalim. Iyadaa dadka dhoofinaysay. Hudheel ka sadana baa la igu keenay iyadoo fadhida aniga. Waddankana waan ku cusbaa.
Waaye.
Lacagtii iyadaa gacanteeda ku qaaday, waa beenteeda, iyadaa dirtay, anigu ma dirin mana raacin. Hudheelkaasaan ugu dhibay lacagta iyo gurigeedana ay leedahay niimargiisa ku yaalla, ma garanaysaa?
Waaye.
Kaasaan lacagta ugu geeyey, badhna halkaasaan ugu geeyey, badhna hudheelkaasaan ugu geeyey. Deetana lacagta iyadaa dirtay, anigu waxaan diran xawaalo raacay ma jirto, taa been bay ku sheegaysaa.
Waaye.
Maalin aan maanta hayn baana carabkeeda maanta wuu qoyay, laakiin maalin aan maanta hayn bay ayay ka hadli doontaa lacagta agoontay qaadatay.
Waaye.
Markii dambe ninkii waxay tiri telefoonkii uu nala soo hadlay, haa Saalim say sheegaysa, uu nala soo hadlay ninkaa carabkii. Ciyaalka wuxuu soo diray waraaqo, uu soo diray jaamacadeed, uu waa idinku kaxaynaya. Deetana siduu sidee u ahaa unbuu telefoonadii xidhay. Sanadna bayna wareejinaysay. Markii dambe nagu tiri ninka telefoonadii wuu naga xidhay, ilama hadlo, biilkii iga goostay, waan ashkataynaynaa.
Waaye.
Waaye baan ku nidhi aniga inantii kale ee Sado. Ma maqlaysa, Daahirow?
Waaye, ninku waa ninkan.
Ashkatadii baanu tagnay, waanu ashkataynay, lacagtii baanu bixinay. Waxay tiri lawyer baa inoo qabanay, nin Maraykan joogaan la hadlay. Lawyerkii meye baan ku yidhi. Waxay tiri lawyerkii wuxuu yidhi aduu sharciga soo qaado, deetana kaale Jabuuti ayuu igu yidhi bay tiri. Ma fahantay? Marka maxkamadda sina jirtaa, waan la dhammaynay maxkamaddii, waraaqdii waan la qornay.
Okay.
Wixii ka dambeeyey gabadhaasi maxay?
Su'aalaan kuu qabaa.
Ya.
Maadaama lacagtu ay kaaga qaaday gacanteeda Xaliimo oo Xaliimo ay ahayd qofkii lacagta kaa qaaday, maxaad maxkamadda Maroodijeex uga soo dacweyeysa?
Maxkamadan Hargeysa?
Haa.
Waxaan uga soo dacweyn waayey, waxa ma haysato, way baktiyeysay, carruurteeda way gaajoonayeen, hanti ma laha. Markaasay tiri inaga ninkaan wada dacweyna bay tiri. Saasaan maxayda ku daayey oon ugu samray.
Hadda maxaa iskaa bedelay?
Markii Markii dambena
Hadda maadaama is waxba haysan, maxaa iskaa bedelay?
Ya.
Maxaa iskaa bedela hadda marka daa ogaadeen baktigiisa waxba haysan?
Waxaa iska kay bedelay.
Iyadoo lacag laga dhacay.
Waxaa iska kay haa.
Haa.
War uma hayo in laga dhacay, anigu war uma hayo, lacagta waan diray bay tiri, war uma hayo, laakiin in iyadu dirtay, in iyadu qaadatay, taa kama warrami karo. De waan u dhiiba, waan ka tegay anigu.
Hadda ma qorsheynaysaa inaad maxkamadda ka dacweyso iyada?
Maxkamadda Hargeysa?
Haa.
Maxkamadda Hargeysa kama dacweyn karo, waayo maxkamadda waxay horta caddayn keen, caddayna imay qorin iyadu.
Maya, caddayntanaa kugu filan hadda intaan videogan ida qaadatay in lacagta ida kaa qaaday, magaceeda lagu diray, taas dembi ku noqonaya iyada.
Anigu Hargeysa kama dacweyn karo, laakiin maxkamadaadan ka dacweynaya anigu in lacagta agoonta looga soo qaado intaana iyada iga qaaday.
Okay.
Ninkana iyadaa wadatay.
Waxaan rabaa inaan
Shaqo kumaan lahayn, ninkeedii buu ahaa, iyagaas qabay, carruur bay isu dhaleen.
500 oo
Iyadaana barusadka kaxaynaysay oo dad badan bay kaxaysay. Inanta sida inan bay u kaxaysay, laba kalena way u kaxaynaysay.
Okay, $500 ayaad ku dirtay saadka. Maxaa u dirtay lacagtaa 500?
Way ka harsanayd lacagta ayay ka dhinayd. Sida waxay ahayd, waxay ka dhinayd lacagtan aan u diray, maxay ahayd, 43da ayay ka dhinayd. Say igu tiri soo buuxi, 2000 iyo waxay ahayd 42 iyo 500, say igu tiri 500 baa loo baahan yahay si markaa waan u diray.
500 goormee dirtay?
Aa.
Sanadkee dirtay 500?
Sanadka waxaan diraan u malaynayaa adigu 18kii baan u malayn ahaa.
18 maxaa ku daa, 2018kii ah?
2018kii, haa.
Ayada lacagtaa inay hesho ma kuu sheegta marka mugtir waa helay?
Haa, dee saadka soo kan waan hela, waan la hadlo, lacagtan ku diray waaye bay ku tiri.
Waaya, Okay, Jabuuti aad tagto, maxaa Jabuuti
Laakiin lacagtan anigu iyadaan u dhiibay. Saalimna maan garan, anu Saalim maan noqon, iyadaa noo kadi Saalim oo barto telefoonada siisay horta la telefoonada iyagaas wata bay tiri, waa been.
Jabuuti maxaa ku soo aragtay?
Jabuuti anigu waan tago, fiisan doonto, ina yaran dhalay oo Sacuudiga joogtaan isiri yara gaadh. Deetana iyada ila soo hadashay oo tiri maxay ahaydeen ninka gurigiisii Saalim guri buu lacagta leeyahay, guri buu ku dhistay lacagteeniye soo basaas ayay igu tiri.
Haye.
Lambar bayse walaashii leedahay, lambar bay isoo dirtay, tiri wataa lambarkeeda iyo walaashii ila hadal, iyada idiin sheegaysa, u tago soo eeg.
Markaad tagtay maxaa soo aragtay marka?
Gurigii waan soo arkay, intii waan la hadlay. Waxay ku tiri intii guriga walaalkay baa noo dhisay bay tiri, walaalkay ayaa noo dhisay guriga, hooyadayna 5 bilood bay sii mootanta bay igu tiri.
Walaalkee u dhisay?
Saalim.
Yaa ku qoran guriga?
Maraykan jooga.
Yaa ku qoran guriga?
Maa weydiin cid ku qoran. Inanta waanu tago waan basaasay, ma ogtay, waxba umaan sheegin.
Haye.
Unsi bay iibinaysa, unsigii baan kasoo iibsaday. Marka waxaan ku yidhi guriga ma idinkaa lahaa bay tiri, walaalkay baa noo dhisay bay tiri, walaalkay baa anigii hooyaday noo dhisay bay igu tiri.
Intaa ma kasoo duubta cod ahaan?
May, kamaan duubin.
Waaya, hadda Xaliima lacag ma haysato, laakiin waxay qaranta lacagta inay gacanteeda kaaga qaaday oo ay xawaalad u dhigtay ninkaa. Sida adi laguu dhacay oo ninkaa lacagtii u dhacayna, iyadana loo dhacay, saadana loo dhacay. Xal maxaa u aragtaa?
Xal waxaan u arkaa inay ninkii inay nala ashkataysa bay ahayd. Markay tiri ninkaas ay garso inay ashkatayso, markay halkaa Ingiriiska qabatay ay wuxuu samaysay soo may ahayn, way iga aamustay. Waan la hadlaa, telefoonka codkayga way dhegeystaa, way ka baxdaa. Cod baan u duubaa, way dhegeystaa, way ka baxdaa.
Okay, maxaa xal u aragtaa?
4 bilood, 4 bilood maanaan wada yeelan xidhiidh. Kolba hadalkayga way dhegeystaa, way ka baxdaa.
Xal maxaa u aragtaa?
Xal waxaan u arkaa dee in lacagtayda iyada lacagtii naga qaaday, lacagtii iyadoo ay noo doonto ama meesha iyada ogda. Horta hala weydiiyey meesha lacagtii geysay. Anu war uma hayo meesha geysay lacagtii, kama warrami karo, laakiin iyada way iga qaaday.
Meeqa cunugay u haysaa ee u dhashay ninkan Carabka?
Laba hablood.
Habluhu xagee joogaan? Ma iyada la socdaan oo Ingiriiska joogaan mise waxay Hargeysa ku nool yihiin?
Hargeysay joogan. Intan dambe ina kaxaystay mooje, laakiin markii igu war dambeysay Hargeysay joogin.
Xaliima wax hantiyay ku leedahay Hargeysa ma taqaanaa?
Waxba kuma leh.
Ninkan wax oo hantiimu ku leeyahay Somaliland?
Waxba kuma le bay igu tiri.
Guriga Jabuuti ma lagu qabsan karaa haddii dowladda Jabuuti lala hadlo?
Dee waxay inantu waxay igu tiri guriga annagu noo dhisa bay igu tiri inantu, inuu magaciisa ku qoray in kale, laakiin war uma hayo.
Okay, guriga xaafadda ku yaalla haddii aan dad u diraayo lasoo hubinayo, ma sheegi kartaa guriga meesha ku yaalla?
Xumbuli buu ku yaala. Anu Jabuuti war umaan hayna, wiig baan joogay moogta, intaan fiisa ka dhamaysanay baan joogay anigu Jabuuti, laakiin Xumbuli bay igu tiri meesha xaafadda waxaa la rabay igu tiri Xumbuli iyadu.
Okay, waayahay, bas maxkamadda berito ayaa dib idin ballaminaysaa. Waa dhegeystay Xaliimo, ma inkirsanaa lacagta ay kaa qaaday oo ninka u dirtay, laakiin inaa heshiis ku ahaydeen oo adi ninka soo heshiisinay sheegtay. Waxaan isku dayayaa inaan ninkaan la hadlo, telefonkiisa isoo diraysaa, dhegeyso.
May.
Adiga lafta fudeed baa samaysay lacagta, fudeed iyo daacadnimo iyo Soomaalida waalidada lacagta ku bixiseen. Lacagaha marka intaa la eg lasu diraayo, akoonta akoona lasugu diraa.
Anu daacad baan ahaa, daacad baan ahaa. Sacuudigan ka imi.
Dhegeyso.
Inaan marka hore waxaan ahaa inan yaro Sacuudi ka tagtay. Markii dambena markaan imina dee si daacad ma iska qalbigayga aniga saafi baa, daacad baan ahaa.
Waxaa kaloo
Ismaan lahayn waxaasa idinku dhacay dee, qadarkuna wuu jiraa, qadarkuna wuu jiraa.
Waxaa kaloo kaas baxda markaad dacweynaysa Saalim inaad maxkamadda geyso Xaliimo maanta jid iyo meel loo raacda lacagtii lahayd, ama Soomaali laga arur lahayd, ama qabiilkeeda ka qaadi lahayd, ama ayadaan dhina yaryareeya wixii meela u raacna aqaan lahayd. Laakiin adi lacagtii iyadii baa kugu daaratay oo kula dacwootay, sida meesha ku cad saddex qof oo
Haa, iyadan la socotay arrintana, iyadaa wadatay maxkamadan, waxaan iyadaa wadatay. Anagu maxkamad kumaana jirinba, iyadaana qasbayso na waday.
Sheekaas way Xaliimo si professional ayay isu bari yeeshay, inkastoo ay lacagtii ida kaa qaaday oo xawaalad haddii ambaaro aan kasoo helaya magaceeda inay ku dirtay, haddana ayadii baa
Aniguna daacad baan iska ahaa aniguna. Waan haynaa waraaqi, waan haynaa, anaa ka saaray waraaqi, waan hayaa magaceeda ku wada qoray, lacagta iyadaa wada dirtay.
Haddana ayadii baa ama run ha ka ahaato ama jilitaan ama run ha ka ahaatee dhiban iyadoo ay maxkamad tagtay. Marka saddex dhibane, saddex dhibane yaa meeshan yaalla. Ama iyadu run ha ka ahaato, lacagta ha laga qabo oo dhibana ha ahaato, ama maskixiyin say idinka saakiin beri yeesho, haydla tagto oo haydla raacdo oo haydinku daarato. Wixii dhacayba arrintaani waan baarayaa, ninkii baan wacaya Carabka ahaa.
Xaafaddu ku nool yahay, baasaboorkiisa wixii siiyaan immigrationka weydiinaynaa, waa la dabagelayaa. Haddaa wiig isiisaan ninkaasi warkiisa oo dhammaystirnaa imaanayo.
Sax.
Ha.
Meesha
Dumarkana waan u yeedhayaa. Dumarkan markaan lacagta u dhiibayeyna waan u yeedhay, waan ballaminayaa habeen dambe.
Marka Lacagtaas way meesheeda waan muuna waxa waan isla garan.
Habeen dambe.
Daahirow, waxbaan walaal ku weydiinaya, hal su'aalaan ku weydiinaya anigu question aan qabaa.
Lacagta laakiin inaa u dhiibta ayada oo iyada dirtay oo magaceeda ay ku dirta ma inkirsanaba iyadu.
Haa, laakiin markaan u dhiibay aniga iyada u dhiibay dee markay leedahay Saalim bay wadatay Oo Saalim iyadaa dirtay.
Anigu waaba ila joogtay Daahir Calasow. Daahir Calasow.
Anu marna xawaalada maan tegin, kitaab gacantan ku saar inaanan tegin mar qura xawaalada, iyadu tagtay, lacagta iga qaaday.
Male hadda sheega dumar.
Waan u dhiibay, waan ka tegey.
Laakiin lacagta iidaa u dhibtay, iidaa la dirtay, laakiin waxay ku leedahay waxay ku heshiiyeen inaan ku diray. Arrintiiaan soo baaraya marka ninkaan waraysanaya oon leeyahay, ma adiga Muuna heshiiseen mise Xaliimo iyo adaa qorshaha wada wateen?
May. May.
Ninkii waa inaan la sheekaystaa.
Waay.
Daahir.
Ay, raalli baan ka
Daahiro walaalo, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, aan ku darsado. Daahiro, horta waxa weeyaan horta adduunka waa laga tegayaa. Anigu wixii anigu ubad yaryar baan haystaa iyo reer, iyana way haysataa. Muunana annaka xumaani nagama dhaxayso.
Runta sheeg. Haddaad runta sheeg, haddaad Ilaahay ka baqaysa, Ilaahay ogta Xaliimo.
Dhegayso.
Muna
Inaan lacagta guriga kugu keenay.
Muunay, aamus. Maanta dhan baan ku dhegaysanaya.
Runta sheeg. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Runta sheeg.
Muunay, maanta dhan baan ku dhegaysanaya, aamus.
Xaliimo, runta sheeg.
Muunay, adigu
Anigu wax beena, anigu wax beena kuma darin.
Uma Khaalid, Uma Khaalid, Uma Khaalid, maxkamadda ha dardarin. Ha dardarin, ka dhagaysa hadalka markii lagu dhameeyo ka bacdi ka jawaab inaad.
Anigu waan ku dhegaysanaya, waa inaad dhegaysatid. Waxa weeyaan Daahiro walaalo, Daahiro, Markaan maxkamadda aan laga dacwoonayay intay waxay tiri iyadaa wadatay xukunka.
Raali ahow.
Markaad leedahay Ilaahay ka baq, halkan waxaan usoo fuullay ummaddan, adaa usoo fuulay inaan wax u sheegno. Markaad anigu lacagtan inaan anigu diray oo ninkaa aan u diray, idina ayla ogeydeen, anigu ma dafirayo, kamana dhaaran kartid, anna kama dhaaran karo. Taasi waa qodob haddaad Alla ka baqanayso weeye. Qodobka labaad ee kale waxa weeyaan, maxkamadda markii la furaayey, Xaliimo Hargeysa may ku noolayd mise kumay noolayd? Xaliimo Turki bay ku noolayd, ilmaha yar bay dhakhtar ku haysay. Idinkaa maxkamadda bilaabay, dhameeyey, asad out idinka adigaa Muunay soo dhameeyey. Faylkiina gurigaaga ayuu imika yaalaa isagoo dhammaystiran. Waa qodob. Dadkana waynu iskala tegaynaa, inagu daa Hargeysa wada joog. Haddaad aniga dacwadii qabto ama aad adduunyo igu ogtay ama aanad ogeyn lacagta inaan halkaa mariyey, isla abti nawgii markii aan taagnaa eed i arkaysay dhibaatada i haysatay inuu aniga Saalimi dhacay oo lacagtan lacag ka badan iga maqan tahay, dee markiibaad xawaaladda intaad adigu maad tagteen, intaad lacagta ilaa waa adigan xawaaladaba tegay, soo wada saaray, kalsooni ku soo saaray, ee magacaygii ku soo saaray, dacwadda ku geeye, markiibaad aniga maxkamadda geyn lahayd, aad xidhi lahayd. Ee waxaad og tahay inaanan anigu waxba idinka cunin, waxna inaanan idinka qaadin ayaad ogtahay. Muunay, codadkaagii waa kuwan adigoo Saalimka la hadlaya iyo anigoon la hadlay, codadkiina waan keeni, waa kuwa waan wada diri karaa. Anigu lacagaan dafirsanay oo aan leeyahay Muuni may bixin ma jirto. Lacagtaada waad bixisay, laakiin qaabkaad ku bixisay anigu waan caddeeyey. Adna sidii iyo ninkii loo diray iyo ninkiina dhacay iyo sidayna awalba heshiiska ku ahayn ee aynu ku dacwo tagnay ee aynu iminkana wax ku doonayno, ama Daahir saani ugu sheeg oo sida Ilaahay ogyahay u sheeg. Haddii aad muran iyo jiidjiid rabtana, dee walaal, Hargeysaynu wada deganahay. Daahirna laba habeen haddaynu xijino, habeenka dambe waynu ka tegaynaa. Dee falilaahi alxamdu, iyo waxaynu kala qaadnaya Hargeysa. Anna waan imanaya Ingiriiska. Haddaad is leedahay Xaliima lacag bay ku haysataan, xaalad kastoon ku jiro maalin kasta telefoon baan kuugu sheegaa. Xaalad kastaan ku noolay waa ogtihiin. Telefoon idinkamaan xidhan, idinkamaan aamusin. Caruurtayda ka war haysaan, anigaad iga war haysaan, waxaan cuniyo waxaan cabo waad ogtihiin. Maalin walba halkay waxii marayaan waan kula socodsiiya. Codadkii ugu dambeeyaad lahayd Khaalida inanta yara bugta ha soo qaado, xitaa waan ku hayaa. Wax kaste aan anigu idinkula xidhiiray, bini aadamka Ilaahay waan iga helaya. Aniguna lacag aad igu leediin iyo lacagaan idinka dhacay iyo meel aan idinka tegay midna ma jiro. Haddaa i ribaynaysaana, dee Ilaahay baa inoo kala cad qaadin. Daahir Cali Soono imankaynu iskaga wada tegin. Waana ka baxay anigu.
Haye Umuqaal, jawaab. Umuqaal, ka jawaab.
Haa, maxay ahayd maxkamadan leedahay iyagaa qoray oo maxay tegey Muunaa tagtay leedahay, anu ma tegin, wayna la socotay iyadu, iyadaa nala qortay, iyadaa nala diyaarisay. Maxkamadda hoosaan geynay, waan ka saarnay. Tii sare markaan geynay ba iyadu dhooftay, markaasay dhooftay iyadu. Maxkamadda sare markaanu geynay ayay dhooftay. Marka aniga inta kale sidaa ka soo saarnay waraaqaha maxkamadda sare oo ku noqnoqonaynay. Taasi waa been, iyadaa been sheegaysa, way joogtay. Maxay ahayd dhoofkan leedahay inankaa tiri inanta ha kaxeeyo, iyadaa igu tiri inankaaga inantayda ka kaxaynaysa inuu qabo marka sharciga hesho ayay igu tiri. Markii dambe dee isbedsoo tiri inanta way bogtaa, cidna ma kaxayn karto bay igu tiri. Ma fahamtay? Hello.
Hadalkaada wado, liskama koobiyo, hadalkaada wado, dhammayso.
Haa, marka hadday duruufteeda anu maan ogeyn, duruufteeda anigu maan ogeyn, waxay qabtana maan ogeyn, Ingiriiska ku joogtay maan ogeyn. Iyadaa telefoonada xidhatay, iyadaa dadka aan la hadlayn, iyadaa maxay ahayd been iyo balaayo dhuraysa. Sidaa imika beenta sheegaysa, beenta iigu sheegaysay ay leedahay iyadaa tagtay maxkamadda, iyadaa soo qoratay, way nala socotay, waraaqa iyadaa nala diyaarisay, iyadaa maxkamadda hoose markaanu geynay, aanu tii dhexe geynay, aanu tii sare geynay, saddexdaba iyadaa nala socotay. Inantii kalena way joogtaa sado. Lacagtan ay leedahay iyadaa ninka la hadasho u dirtayna uma dirin. Kitaab jaamacan gacanta ka saaraya inay iyadu lacagtaa iga qaaday, intaba iga qaaday. Saalimna aanan garanayn, aanan aqoon, iyadoo noo sheegtay, iyadoo na bartay, iyadoo telefoonkiisa na siisay, iyadoo maxay sawirka green cardka na siisay, waxba iyadoo na siisay ayaa kitaab gacanta ku saaraya anigu. Inta ay sheegaysana maxay maxkamadda ay sheegaysana iyadunbaa maxay ahaydeen nala socotay. Markii dambe ti waraaqa ka soo saarnay anagu. Lacagtana iyadaa qaaday, iyadaana ku maqan tahay, iyadaana haysa, iyadaa khiyaamadan iyo waxaan oo dhan samaysay.
Imaka inaynu sacayna muunay halkan umaynaa soo gelin, waxbaynu isu su'aalnaa, ummad bayna dhegeysanaysa.
Anigu kumaan caayin, anigu kumaan caayin, kumaan caayin. Anigu runta sheegay. Anigu ma kelmad caayad iga maqashay aniga?
Anigu cidna Cidna inaana
Ma kelmad caayad iga maqashay, Xaliimoy?
Maya, anigu inaana muunay cidna khiyaamayn waad og tahay. Tii ila cabaadaysay, ila calaacalaysay, ee maalin walba ii cataabaysay, ee dhibtuu Saalimina gaadhsiiyey ka hadlaysay, ee maalin walba aniga
Anigu haddaan ku xidhayo, anigu maalinta Hargeysa baan ku xidhi lahaa. Marka arkay dhibaatada ku haysta baan iska aamusay.
Dee haddaba
Laakiin markaad Ingiriiska gashay, ayadaas tilimuna ku iman mayso ama waxba kaa qaban karma, telefoonada iga xidhatay.
dee haddaba waa Dee horta anigu horta anigu telefoon maan xidhanine.
Waan ogay lacagta la xoolaha agoomadana tahay. Wax badan baad qabanaysid. Daahir Caas oo kaad kaashkateyn lahayd, aad kaashkateyn lahayd, maxay ahayd ninkan carabkaad sheegaysa?
Waa kaa Daahir Calasow, waa kuu soo qabtay imika, waa kaas lambarkiisana adaaba igaga dambeeyo haya.
Lacagta lacagtana inaad adigu iga qaado, gacantaada iga qaada, anuu xawaalada aan tegin, waad ku dhaaranaysaa, kitaab baad gacanta ku saaraysaa.
Hadda ha soo Horta lacagtan ma lacagta halkaa ku qoran mid aan hayn baa muunay aad raadinaysaa mise waa mid kale?
Adiga gacanta ma kaa saaray? Horta gacanta ma kaa saaray adiga?
Horta saarinta maxaa keenay lacagtan inuu Saalim aanu u dirnay? Adna waad ogtahay, adna waan ogay.
Ama u diray ama iska daa, anu ma ogin. Anu adaan kuu dhiibay, adiga adaan kuu dhiibay, gurigaan kugu dhiibay, hudheelka sidaan kugu dhiibay.
Maaniga?
Hudheelka sidaan kugu dhiibay.
Arrintaas anaa soo dhex galay. Arrintaas Fiiri, sheeko dumar has fiirsanina, sheeko dumar lama rabo.
Gurigaagaan kugu dhiibay.
Arrintaas in lacagta ay kuu dhiibtay way caddahay, in loo dirana caddaynta waraaqihayba ku qoran tahay.
Laakiin anigu waqtiga dirtay war maan hayn.
Inaa adiga dirta lacagta dhegeyso, sug, sug.
Daahiro, waqtiga dirtay anu war maan hayn waqtiga dirtay.
Uma Qaalid yaan waxba baras la raacin. Ee Xaliima lacagta adaa gacanta ka saartay, laakiin iidaa qaada, xawaalada dhigtay, ninka inay u dirtay, rasiidka caddayntina warqaddii maxkamadda ku soo qaadatay. Haddana waa soo fiiriyey lacagtii, ninka waa u dhacda, wuuna qaatay, xawaaladan waa loo dhigay, caddaynteediina waa la hayaa.
8-dii kuna u dambeysay Sada Xasan Qaalib baa u dirtay, anoo Arda Sababa jooga. 8-da kuna u dambeeya Sada Xasan Qaalib intay tagtay meesha ayay inantan iyo anagu isku mid baan ahay, dad isku meel keliya ta ka duulayaan hayne.
Marka Ninkii aniga ma la hadli karaa berito? Hadda jaa adigoo wada hadlaysiin, codkii wax dhan bay gabadha haysaa. Marka adigu waa lagaa hoos bixiye, mataqaanaa, xitaa sidii wax loo abaabuli lahay wixii fahamkiya kaa xumaaday, ma fahamta maqaarid? Ninka marka lacagta uga hari mayna carabkaahe, gabdhuhu dhan lacag ka qabaa, ninku lacagta ka keeninaaye, waqti ma gelinaa oo lacagta ma ka daba luudnaa oo ma u dagaalanaa oo ma dacweynaa oo fayl ma ka qornaa?
Oo faylkan aad haysa ka uma keennaa ile faylkiisoo dhammaystirnana maxkamaddana waan haynaa.
Ha, wixii ma dabagalnaa oo shaqo ma qabanaa, maqaalidey, mise idinkaa isu muuqdo?
Way ku qasban tahay. May, way ku qasban tahay.
Haddii hadda ani Xaliimo hadda aan ku garaaci lahay, Xaliimo hal shilin ma haysta, maxaan ka qaadaa waayahay haddii waxba haysan?
Daahir, igu daa, way ku qasban tahay Uma Khaalid, waa in la raadiyo wixii
Haddii Xaliimo aa wax ku ogtaan ii sheeg, haddaan waashu gudinayna keenan le lacagta dhig xaggee.
Xaliima lacag ma haysato sida muuqata. Uma Khaalid iyo Khaalid hooyadiisow, waad labadiinaba waad ku qasbantihiin in la miro dhaariyo, meel walba laga raadiyo. Ninkan carabkaahna wuu isqariyey, annagu waa baarnay. Marka Xaliimo waa hooyo caruur.
Waxay shareeca islaam ka qabtaan fiirinaya, sukaal mar.
Horta dadkan may waanayn lacagta agoonta iyada marka hore maxay iskaga daadaadinaysa qof iskaga Waa dhimayn horta.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday arrintan, waa aragtay, su-aal baa ka qabtaa, maxay diintu ka qabtaa, mutatirow?
Soomaalidu inta lacagta iska daadisay qof baa lacag iga
Haa, niyow, maasha Allah, su-aalahaaga iyo qaabka u su-aashay.
Iga yaabiyeen.
Arrinta maasha Allah meel fiicanaa dhigtay. Hal arrinaan Daahirow ku weydii lahay, inaa kaa codsan lahay inaa weydiisid su-aasha. Hal arrinaa iga soo baxa gabadhan Kin Khaalid u qoran tahay, inaa cunugeeda gabadheeda ay wiilkayga wado aan ku ballanay ku dhahday. Su-aashaas sababta ay ku timiday in gabadha wiilkay ku wadee la yiraaho, maadaama nin lacaga ay u wada dhiibteen, lacagta waa laysku raacay inay gabadhaana ninkaas ninka ilmaha ka dhalay ay u dhiibtay, Taasuna ay dirtay maxkamadana raalli iska wada ahay, ayagu say rabaan hu heshiiyaano. Laakiin arrinta ku timiday in wiilka la kaxeeyo oo gabadheedu u kaxayso, kadibna ay dhahda way xanuunsanto, wax ma kacay karto, heshiiskaas uu ku dhacay, ma noo weydii kartaa?
Iyada ayaa ka jawaabaya oo maqaalid ku hormar muus soo baxo maqaaliday.
Haa, iyadaa igu tidhi markaan ku idhi carruurtii dee inamadii halkan bay ii meehanaabayaan. Iyadaan la hadlay, Xaliimaan la hadlay. Waxaan ku idhi carruurta halkan bay fadhiyaan, inankii weynaa halkan buu fadhiyaa. Lacagtii waa tii maxay ninkaas alleeda wuu dhacay, maxay inankii halkan buu fadhiyaa, waxna uma hayo, maxaan samaynaa?
Haye.
Deetana waxay igu tidhi inantaydu markay sharciga hesho ayay Khaalid ku kaxaynaysaa, sadana ha u sheegin bay ku tidhi, sadana ha u sheegin. Markay inanka sharciga hesho inantaydu Khaalid bay kaxaynaysaa ayay igu tidhi. Saasay igu tidhi. Deetana waay baan ku idhi.
Naa miskiin baa tahay, waa lagu dhacay inaad iska aamus.
Fatrad markay kasoo wareegtay
Wax walba waad iska aaminaysa adigu. Marka tan waan ka yaabay oogayo baa.
Marka maxay ahayd, marka anigu waxaan ku idhi markay kasoo wareegtay fatrad baa kasoo wareegtay, ma garanaysaa, ayaan markii dambe anigu la hadlaan ku idhi Xaliimoy, adigii lahaa inan sharcigu way heshay, adigii lahaa Khaalid bay kaxaynaysaaye, arrintii ka waran? Waxay ku tidhi inantaydii waxaa usoo dhacay maxay ahaydeen dhakhtarnimo, inantayda way bugtaa, dhakhtar bay gelaysaa, cid ma kaxayn karto bay ku tiri. Haasay igaga baxday.
Gabadha kale noo weydi marka iyadana inay arrintaas sax tahay iyo in kale.
Tani waa maafiya, waa maafiya tani.
Maaha, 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 daay gabadha.
Manaale, waad baxsanaysaa maanta Manaal boqor.
Maaniga ay leedihin waa maafiya, maaniga mise waa Muuna? Qofka ile waa nagu dambaabina.
Maya Xalimo, sorry, sorry, inaadan Xalimo.
Inaad horta inankaa hadlaya waxaan sheegay horta inaad magacaaga ii sheeg.
Mudatiraya mudata dhis shaqa wey.
Maya, waxaan sheegaya maya, inanka kale raalli aha igu leh.
Haa, waa Maxamed Daawud, Xalimay.
Maxamed Daawudo, horta inaad adigana in badan baa ku daawaday habeenkii dhawatalana, xoogaa baad iyara faragelisay. Marka anigu waan ku garanayay adiga. Marka I'm sorry, horta dadku inay iscafiyaan baa wanaagsan. Horta cafis baad iga tahay, laakiin weligaa qof adigoon arag ama meelu jooga arag ama aan waxba arag, waxa la qof haddii caloosha laga soo rido adoo qofkii kale arag, qofka kale dacwad ha saarin oo dembi ha ku ogin. Marka muslimkana inaad inay iscafiyaan baa wanaagsan. Aniga dadkan gabadhan waa walaashay, aniguna waxaan ahay walaasheed. Dad meel wada degan baan nahay, dad wax kale meel kale tegaya ma nihin. Qofkuna markii wixiisiyo hantidiisu ka maqan tahay, dee gabadhuna ninkeeda inay u qaamowdo ama la xagxagto ama la caayo inaad waa wax daruuriya. Adigaba naagtaada hadday wax samayso, dee anigaygan xitaa waa kusoo caayi lahaa, war naagtaadii baa waxaan dhacdee, waxaan samee. Waxaas waa hadal iska Soomaali, waxaana imika ku hadlaysaa xitaa haddii aniga ay wax kasta laygu sameeyo, because aniga iyagoo sidaa u taagan baa maxkamad laysoo taagay. Markaasaa laygu yidhi Saalim Naasir Maxamed fur, oo maxaan ku dhahay maxkamadda horteeda iyagoo saa u taagan, calaashaankooda iyo sharaftooda iyo inaan anigu iyaka meel isla soo taago ayaa noloshayda oo dhan u saamgareeyey. Ana halkii aniga maxkamadda la taagan layidhi dhaaro oo iska ninkaa dalqadiisiina maqashi oo halkii maxkamadda dhexdeeda iskaga soo fura. Waxa weeyaan waxaan u samaynayay bini aadamka uu saameeyey, uu sharaftayda iyo karaamadaydii igaga qaaday ee aniga layleeyahay tuuga ayaa tahay, ayaan wax walba u sameeyey calaashaankooda inaan anigu meel iyaka isla soo taago. Markaa dadkuna hadday dad wada dhasheen yihiin ma kala tagayaan. Gabadhan yar waa gabadh xanuunsanaysa, way og yihiin, dhabarkay ka jaban tahay. Shalay baa dhakhtarkeedii abarmeeshinka waan idiin soo diri doonaa abaydmigeedii. Waxaa la doonaya shalay in la jiifiyo, cusbitaalka la dhigo. Waxaa la yidhi maskaxdeeda ayaa qayb madow ku jiro iyo halka xangulada dhabarkeeda dambe ayaa madowa. Markaa kombiyuutarkii maadaama qalitaan 7 saacadood ay gelaysaa, waxaana 50-50 weeye gabadhaa yar inay noolaato iyo maxaan ku dhahay, way ila joogtaa England, dad badan oo ila joogan caawa halkan ila joogin baa halkan jooga, xaaladeeda og. Iyada Muuni way ka wada dheragsantahay, markasta waanu sheega.
Maya, ina adeer, hal arrinaan kaa rabnaa adiga. Waxaa kaa rabnaa
Caynkaasi aan dhamaysto horta.
Su'aasha ka jawaab.
Caynkaasi haddaan ku idhi gabadhii ka soo qaadba hadalkeeda markaan tixgeliyo, haddaaban kelmadan ku idhi oo aan idhiba gabadhaa yari way bugtaa, waana runtay, waana sakaraad, waana gabadh cusubtaal sugaysa, berrihiisaa dambaana la qalay, inay dhimatana u dhow, inay noolaatana u dhow. Qof 50-50na qof kale ma odhan karo qofkaasu kaxaynaya. Laakiin qofku markuu wax walba kuugu soo bandhigo, maalin kasta hadalku weydiiyo, oo maalin kasta adigoo iska biisiya, adigoo iska dhibaataysan, adigoo iska rafaadaya, oo wadankii ku cusub oo qurbo ilmo yar ka laalaasanayo baka, ubadkaygu way yaryaryihiin, mujo weeyaan, Hargeysay joogaan, awoodaan ugu tagaan waay. Marka waxa weeyaan qofku inuu aniga waxaan u arkayaa sidaasoo kale qofku inuu caragsi iyo tiiqtiiqsi iga dayayo. Laakiin Munay, dee fiima haddaad doonayso fiidiyoyadeeda inaan kuu soo duubo, dee wiiga soo socda ama bishan soo socota la qalayaa. Haddaan anigu wax kaa
Su-aasha ka jawaab de, su-aasha ka jawaab, su-aasha ka jawaab da lagu weydiiyey.
Hal mar iigu sin aniga, hal mar iigu sin. Mar gabadha anaa su-aal weydiinayo. Ina adeer, gabadhan lacagihii iyo barnaamijkii kale waa kasoo tagnay.
Adiga bal mawduucan ah in gabadhaadu wiilkeeda ay kaxaynayso, gabadhaan ma ku qancisay oo heshiis ma ku wada gasheen?
Maya, maya, maya. Gabadhan waa gabadh bugto, ciddiba lama heshiin karto. Gabadhan waaba gabadh yaroo bugta, cidba ma soo soona kaaga sheekaynayaba qofka noocan adigu ma odhan.
Maya, Sheekaynta dhan, sheekaynta faraha badanna ma rabna inaadeen kaliya.
Laa ilaaha illa
Gabadhan lacagihii iyo wixii in ninkaas loo diray waa isku waafaqsantihiin, waa ogolaanay ereygan ah.
Maya, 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 maya.
Gabadh wiilkaaga gabadhayda ku kaxaynaysa sharciga hadday
Maya, maya,
Ma u ballan qaadaa lagu leeyahay?
qaadato ma tiri?
Ma u ballan qaaday macnihi?
Maya, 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 maya.
Waa been intaas, wax kama jiraan.
Maya, maya.
Okay.
Haa, war Daahir oo yar ma qaata insha Allah.
Kiin Khaalid yarisku xasanow, laakiin Khaalid may maqashaa?
Umu Qaalid horta waa qof daacad.
Haa.
Naa tani way kugu dhacday kowde.
War iska daacada, haa, iska dhamaatay.
Tani way kugu dhacday aaminaada badanna waxaasoo kale laga qaada ma garanay adiga malaa nin yaro maskiina markii hore lagaa dhigi rabay.
Waa la soo helayaa, anana arrintaa ka shaqeeya, Saalim anaa dabagelaya.
Haa, war Daahir loo daayay.
Anigu dee wadanka waan ku cusbaa, ma ogtay? Manaaley, anigu wadanka waan ku cusbaa walaa, wadanka waan ku cusbaayo, qurbahan in badan ku maqnaa, marka dee waxa ma fahansanaynba.
Way kugu dhacday, way kugu dhacday.
Carruur yaroo agoon watay, carruur yaroo agoon aboos Sacuudi kaga dhigtaa watay ayaan watay, waxba maan ogeyn.
Daahir way iska dhamaatay. Umu Khaalid horta Allah ku barakeeyo, mawduucu iska dhamaaday insha Allah. Daahirow, si fiican baad u gashay insha Allah. Qofkuna hadduu qof dulmay wax ka maqan yihiin, waxaa ogaataan qofka madluumka iyo Ilaahay cidna ma dhaxayso. Wixii way helaysaa gabadha miskiinta ah, kulli wax ka muuqata cadnimo fiican ba ka muuqata daacada wixiidan insha Allah biidnillaah Ilaahay kama luminayo, way heli doontaa biidnillahi tabaaraka watacaala. Sababtaa qofka haddii xaqiisa uu ku bixiyo niyad fiican, wanaag uu ku bixiyo, ma waayo xaqiisa, ma waayo.
Aamiin yaa Rabbi, aamiin, aamiin.
Marka taasi waa taa. Ta kale, Daaru, sidaad sheegtay weeye, wixii waa iska qiraal dee, lacagta waa qiraal. Markaad tiri lacagti warqadii ay ku dirtana waa la hayaa, Xaliima ay ku dirtay oo ninka ugu dirtana waa la hayaa. Marka Xaliima waxaa laga rabaa uun, maadaama ninka ay carruur hayso, waagaana ay isqabeen, inay maxkamadda iyo tiimka garsoorayaasha ay ka caawiso ninkaas sidii loo heli lahaa, maadaama ay carruur u hayso oo dee ay ninkeedii uu ahaa ama ahaan jiray. Marka inay maxkamadda ka caawiso sidii ninkaa loo heli lahaa ee xuquuqda ka maqan dhowr iyo afartan konton, lacag yar maaha, weliba agoon baa leh Hargeysa joogta. Marka in xil iska saaro oo Xalimo qudheedu ay xuquuqda maaragtay, maadaama ay mas-uuliyadda qaaday oo lacagta loo dhiibay, inay xuquuq gaar iska saarto. Lacag yar maaha, agoon baa leh. Marka waxa weeye, Xalimo waxaan kula talin lahaa inay maxkamadda iyo Daahir ka caawiso sidii ninkaa loo heli lahaa. Waana mahadsantiin insha Allah.
Shukran, waa mahadsantay, jazaak Allah khayr.
Maqaalid muudgal dairow, haddaan soo baarnay ninkan taraagla weeyaan, America jooga ahaa. Qaalid muudgal, Qaalid muudgal, hal mar muudgal. Taraagla waaye, America waa lagu xiray, rikoorkiisa waa kuu soo dira Daahiro, waad aragtaan u malaynaya haddaad eegto WhatsAppkaada meeshaan kusoo diraya green cardkiisa. Marka ugu dambeysa wuxuu ka qaatay New Yorki uu ka qaatay laysanka DMV dan kasoo kala soo baxnay rekoorkiisa. Naasir ninka la yiraahdo waa hilmaama magaciisa hadda ima horyaalo, laakiin ha waa traagle. Waana saddex baasabooro wataa, Yemeni, Jabuuti iyo America iska dhiibay saddexdaa. Marka waa nin maxaa la yidhaha, taraagla weeye, waa la xiray mar, waxaa la jaajgareeyey inuu caruur kufsado, wax sidaasa. Waad arki kartaa rokarka ninka taraagla weeye. Soomaaliduna way og tahay, dad badan uu dhacay. Gabadha hanala raadiso, iyaduna dhibano weeye. Xaliimo way iska muuqataa. Uma Khaalidna waxaan dhihi lahay aniga fikirkayga, Uma Khaalid iyo Xaliimo wax ma hayso, kolley way idinku dhacday. Sidii wax lagu raadi lahaa waa dad walaalahana leeyahay, iyadoo la isaflagaadayn, sidii aanu wax wada raadino, sidii aanu ku heli lahayn. Ilaa gabadha Jabuuti Daahir aa nooga gacan roon, halka ha aado oo Jabuuti guriga ku yaala ha la soo ogaado inuu leeyahay oo la xaraashi karay in kaleet. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan tahay Daahirow. Aan isku darsanaye, masalada waa dhegeystay, adigana si fiican u weydiisay, waa
Mayga wax yar isii aniga markaad dhamaysatay ah. Khayr Allah ku siiyo.
Siinaya haye in adeer. Okay Daahirow, gabadhan Umu Khaalid la yiraaho hees ka naqato. Hadda ka hornimaa wuxuu sameeyey awneef, wuxuu ka iibsaday nin oo iska reer baadiye ah. Diinta axkaam badanoo waxaa ku jirta qofka reer baadiyahan suuqa qiimiga ka jira iyo wixii aan ogeynin oo kale, xatee in xoolaha laga qaato in dib loogu celiyo waayo. Sababtoo ah beeci beecaan ahaynaa laga sii karaa, waa la qaldi karaa. Gabadhan hadda hadaladeeda waxaa ka muuqata qof iska daacada, magaalada iyo waxyaabaha si dadku laysku daba maro iyo mujaamalooyinka aan fahamsanayn. Gabadhaas aamintay, markay aamintayna Arrimaheedii lacagta isaga dhiibtay aaminaad, gabadhaana ay u dhiibtay ninkaas kale oo iyadana ilmaha ka dhalay, gabadhaana ay dhibaatadii kadib la kulantay, meel wax ka bilowdana aysan fahamsanayn oo systemkii dawliga iyo qaabkii wax u raadsatay iyo qof kaloo garab istaagtana weysay. Arrimaheedu saasay u egyihiin, Daahirow, markaan fiirinay. Gabadhan marka waa hadalkeeda Khaalid, Umu Khaalida sheegayaa, qof iska daacada, kadibna lacagta markay weysay haddaad dagaalantay ambaad meelahan ka dacweyso, sababta ay gabadhan kale maxkamadda iskula tagto isku beri yeeshay. Qof aad uga wax u fahamsan iyo systemkay gabadhaas kale u eg tahay, laakiin gabadhan gabadh iska maskiina wixii fahamsanayn in gabadhan qof la shaqeyhaysa oo arrimahaas inay iyadu anaa kaala shaqaynayo. Waxay isdhahday haddaa keliga gabadhan aad dacweysid, qof maxkamadihii kula taga iyo qof waxaan kaala shaqeeya ninka mataqaanidii waxaaga amay kaa dhumaan, qof isiriye u muuqataa oo iyadaba garab iyo ka raadsaday iyo inay barnaamijka calaashaan kala shaqeysa dhanka maxkamadaha. Marka Daahirow, gabadhaas waxaa laga rabaa oo waajib ku ah oo ninku ilmaha wadaadkeedu hore uu ahay oo ilmuhu hayso systemka dhan, gabadhaas idaa fahamsan ninkiina taqaana, waxaa waajib ku noqonaya laba mid: lacagta inay raadiso ninka ka keento iyo inay adiga kaala shaqayso ninkaas arrimihiisi iyo meeshii lagu heli lahaa iyo wax badan si gabadhan lacagteedii loogu soo celi lahay.
Bas waay, warkaas waa dhan yahay. Hawshaas meelay fuulaysaa, ninkaas lacagta waa laga helaya adigu, laakiin qayb qayb hoo bixiya waa laga soo helaya ninkaas, maam. Haddii laga soo heli waayena kiisi ku noqonaysa.
Daahiro, horta aniga Muna maalintii dhaweyta waxay ugu u tagtay Jabuuti aan ugu diray waxay ahayd aniga markuu leeyahay ninku gabadha, anigu horta ninka iyo aniga weligayna lama hadlin, lamana xidhiidho, lamana soo xidhiidho, ubadkiisana ma soo salaamo. 10 sano ka hor baa iigu dambeysay ninka ay ka hadlaysa. Horta ninkana uu ka hadlayuu leeyahay Xaliima hadda.
Waa been, waa been wallaahi.
Waxa weeyaan ninka aniga Waqtigii iigu dambeysay telefoonadayda waa kan, qof kaste waa la arki karaa.
Waa been.
Waqtigii aniga iigu dambeysay long time bay ahayd. One day buu soo hadlay 2021-kii habeenku soo hadlay, lambarkii uu ka soo hadlay iyo meeshuu ka soo hadlay labadoodaba waan la sheergareeyey. 10 sano kadib ayuu ninkaas soo hadlay. Markaan Turkiga joogay, maalintan halkan usoo baxayay bay ahayd. Waxaan ku idhi ummadda xaqeedii, iyakana waan u sheegay, waar waxa ummadda xaqeedii anigu haddaan ku cafiyey oo aan iska kaa cafiyey oo ubadkaagii dayacday, ummadda xaqeedii maad iska soo celin mise waa maya? Wuxuu igu yidhi ummadda xaqeedii waan keenay. Aniga maalintaas hadalkiisana iigu dambeysay, iguna horreysay. Iyakana waan u sheegay ninkaasu maanta anigu, because qofku haddii uu qofka uu khiyaamadii ama aan Saalim khiyaamo kula jiro.
No, Xaliima, su-aalaa ku weydiina adiga marka. No, Xaliima.
Walaa i dhegeyso.
Maya.
Marka anigu
Maya, hadalkaaga iska dhaaf. Su-aalaa ku weydiina: ninkan markaa gabadhan lacagta aad ka siinaysay ma ku qabiyo mise waa kala tagteen?
Maya, ninkaas anagu waqtigaas waan isqabnay. Telefoon dee ninkaas wuu saa uu imikaba ku maqan yahay buu ku maqnaa, laakiin meherku wuu igu xidhnaa, laakiin lacagta imika halkan aniga iigu
Maya, iska daa ina adeer hadalka kale. Markan lacagta aa u dhiibaysay ninkaagi ma ahay mise ma ahayn?
Maya, markaa waan is wada joogo.
Okay, haddaba gabadhan lacagteedii Daahiraad kala shaqaynaya sidii ninkaas loo heli lahay.
Gabadhu keligeed lacagta kama maqnaa.
Wax waliba
Hadalkan waa khalad aad leedahay. Keligeed kama maqnaa, gabadh kalaa jirto lacagta nagula jirta oo ana iga maqan tahay.
Haddaba waxay doonto ha naqdo, adiga ninkaaga ninkuma ahay mise ma ahayn?
Horta
Maya, aniga maaha.
Maya Daahirow, lacagtaas gabadhan ha kaala shaqayso. Haddii aysan kaala shaqayna, iyadaa laga rabaa.
Cabdulaahi la soo qabto.
Aniga dhegayso, waxaan idinkala shaqay karaa aniga ka shaqeeya qasab maaha inaan anigu ninkan doondoono ninkan daa. Anigu imika intaa ay nimanku sheegayaan ma samayn karo. Waxbaa lasoo arkay inuu taraagle leeyahay, inuu halkaa joogo. Waxaan anigu ma samayn karo ay dadkanu samaynayaan, iyadoo kalean la mid ahay. Waxa weeye ninkan anigu hal guri baa lai sheegay, halkii gurigana muunad waxaan ku idhi intay tag oo soo arag, iyadaa soo arag. Anigu intii wixii Afrika ah ee ninkaa laga heli kara ama ehelkiisa ama Jabuutiya waan samayn karaa, laakiin oo aniguba dantaydaa ku jirto. Dee anigu adduunkayga maqan yahay, $780,000 baa iga maqan, ma fahantay? Marka waxa weeyaan waan samayn karaa anigu intaa haddii wax lay su-aalo waan dee ka hadli karaa.
Maya, aniga sada waxba igama gelin. Aniga anugu taydan ka hadlaya, anigu gabadha kale anigu waxba igama gelin. Hadday soo hadlaysa iyo haddii dacwoonaysa ay jirtaa, laakiin anugu intayda iyo inta carruurtayda agoonta ay leeyihin baan ka hadlaya anugu.
Bas dee soo ma odhan Daahir, dee ninka anaa baadi doonay, Daahir baynu sugaynaa haddana.
Ninka anaa baadi goobaa. Ninka af Soomaali ku hadlaa?
Aa, af Soomaali iyo af Carabi labadaba wuu ku hadlaa.
Af Carabi ma aqaan, af Soomaali aqaana.
Wuu kugula hadli karaa.
Bas kala seexda marka sheekan gelina annaga toobigadiisa gelina kala seexda.
Okay, bye.
كيف حالك دار علي سو؟
Alxamdulilah.
Adimaa is soo qabtay.